Cadawadda intaa leg maxay tahay soo kordhay?
Ma adeer, waxba ma soo kordhin, waxba ma soo kordhin. Shuruucda marka laga heshiiyo, shuruucda iyo siyaasadda cashuuraha dalkana la mideeyo, baa shirkadaha stateska ka howlgala dowladda federaalku ay amarasiin kartaa, oo ay wada fadhiyaan hay'ad federaala iyo hay'ad stateka ay wada fadhiyaan, oo customkii wada fadhiyaan, oo ay wada fadhiyaan muxuu ahaay hay'addii fayadhowrka wada fadhiyaan, oo ay booliiskii wada joogaan, oo sharciga iyo siyaasaddiiba lagu heshiiyo, dakhliga iyo cashuurihii dalkana la mideeyo. Intaa ka horeysa laysuma taliyo, adeer.
Wasiir, saas waxaa jiray sharci idinka hor iman laakiin la ansixiyey oo shirkaduhu inay iswici karaan gudahooda ah. Kaa kama idin hor iman. Kan ma lays oran karaa marka hadda khilaafka taagan ayaa looga faa'iidaysanaya?
Maya, kaa maxaa weye noogamay horreyn. Waad la socotaa laga bilaabo 2012-kii arrinta ah shuruucda isgaarsiinta Puntland way waday, ilaa markaasay waday inay shirkaduhu iswacaanna. Waxa weeyaan waa arrin dadka Soomaaliyeed oo dhani ay dani ugu jirto doonayaanna. Aragti ay iyagu keeneen maaha, waa aragti waa looga horreeyey.
Maxay tahay tallaabada qaadaysan haddii idinkoo jooga oo saa u hadashay la joojiyo barnaamijka?
May, waa la joojin karaa barnaamijku, dee hala joojiyo, oo dee meesha laga joojin kara ha laga joojiyo. Annagu waxaan ka hadlaynaa Puntland baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa Puntland. Annagu waxaanu go'aan ka qaadanaynaa marka ay soo baxdo, marka la ansixiyo shuruucdaas, oo adiguna ogaato haddaad maaragtay bahasha la yidhaha Telegram wax ku soo aad wax soo dhigto maaragtay aan loo baahnayn, ama TikTok waxaan loo baahnayn aad ka fuliso, inuu maaragtay akoonkaagu halis ku jiro aad ogaanayso, sharciyan aad laftigaagu ogaanayso.
Haddii la joojiyo maxaa idin qorshe ah idinka? Tallaabada qaadaysan maxay tahay?
Maya, haddii la joojiyo dee waxaan ka hadlaynaa Maya, anagu maan odhan lama joojin karo.
Waa hadashay waxta lama joojin karo.
Annagu waxaan nidhi hubanti la'aanta shirkaduhu ay filayaan iyo dadka publicgii waxaanu u sheegaynaa annaga in wada tashi ka socdo. Ee maanu odhan lama joojin karo, annagu maanu odhan. Keliya waxaan kuu sheegay shirkadaha Puntland ka howlgalaa amarka Puntland bay ka qaadanayaan. Labadaa kale faham, waa sidaasoo keliya.
Amarka ay qaadanayaan awoodda 2525 baa la haystaa. Haddii laga xiro maxaa idinku qorsheynaysaa?
Maya, lagama xidhi, maya, lagama xidhi, lagama xidhi karo.
Ma soo deyn kartaa haddii
Boob ma jiro adduunka, burcad iyo boob ma jiro.
Hadday dhacdo ka war?
May, ma dhici karta, wax dhici karaa maaha. Hadday kulmaanna dee madaxweynayaal Soomaaliyeed weeye, dhibaata kuma jirto, waana loo baahan yahay inay kulmaan.
Wasiir, hadalkaaga cara ka muuqata. Ma la is oran karaa khilaafka Puntland iyo ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa uga faa'iidaysanaysaan inaad iska hor keentaan shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya? Afkaagana waxaa kusoo celcelisay dowladda Xamar.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waa idinka mahad celinayaa howlwadeennada saxaafadda boqoshada ay ku timaadeen xafiiska si aad bulshada u gaarsiisaan hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20-kii bisha Agost 2023-da. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, in shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin, oo shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelahan ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kale dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tebiya xeerar qabanaya inay jiraan. Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publica ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta. Wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa. Insha Allah haddii Alla ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya Dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Hadda waxaanu wadnaa siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada iyaga laftigooda, wixii qofku shakhsiyan ama shirkadii ay baraha bulshada ama saxaafadda gaar uga geysato, xeerarkaasi way qaban doonaan. Xilliga ay dhammaadaan baanuna tashi ka geli doonaa waxa laga yeelayo, iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Waxaan ognahay oo maaragtay Puntland lagu dhaqmaa waxaan sharci loo cuskada lahayn inaan cidna loo qabsanin oo maaragtay ay jiitami karto ama daba dheeraan karto ama shakhsiga isaga iyo dowlad isku qabsadaan, dee inuu og yahay, muwaadin yahay oo xeerarka iyo shuruucda dalka og yahay oo ku odhanayo maaragtay maxaa ay qabanayo oo maaragtay xeerka ay qabanaya muxuu yahay, maan ogeyn oo ogaan bay iga tahay, amaba uu ka doodi karo. Sidaa awgeed marka siyaasadda iyo xeerka baraha bulshada uu soo baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo ka wacyigelintu iyo kii saxaafadda dib u eegid lagu sameeyey marka ay soo baxaan, wadatashi baa laga geli doonaa waxa laga sameeyo arrimaha bulshada, arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaadhaan. Shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Intaasaan rabay inaan idiin sheego insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Wixii dambe ka soo kordha oo marka xeerarkaasi soo baxaana waynu wada joognaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, 252 koorka waxaa maamusha dowladda Soomaaliya. Idinku miyaad ka baxsan tihiin dowladda Soomaaliya? Marka dowladda awood waxay u leedahay koorka ay maamusho iyadu inay ku hogaamiso cidda ay doonayso inay ku maamusho koorkeeda. Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, dowladdu waxay u cuskatay inay arrimahan joojiso ababkan isticmaalka ururka Al-Shabaab xaalada amni. Miyaad ka soo horjeedaan idinku wax ururka Al-Shabaab xaalada amni loo cuskaday inaad ka soo horjeedsataan?
Ururka Al-Shabaab furinta ugu dheer Puntland baa kaga jirta, si ay ummadda Soomaaliyeed uga horjoogsatay uga xakamaysanna cid uga xakamaysay ma jirto. Ay haddii aad fahamtay hadalka inta hore aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey wadatashi baa golaha wasiirada ka socday, guddigu madaxweynuhu u saaray wasiiraa arrimaha baraha bulshada in laga soo taliyo, xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, xeerka wacyigelinta in laga soo taliyo. Wadatashigii bay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa toddobaadada soo socda in xeerka iyo siyaasadda la meel mariyo. Marka la meel mariyo ayaa waxaa kala caddaan doona waxa lagula dhaqmayo iyo amarada shirkadaha la siin doono. Amar la iskaga riyooday iyadoon waxba loo cuskan la iska soo dejiyey oo aan waxba ka jirin, xeerarna ka jirin, shuruucina ka jirin, ka hadli mayno. Meel dowladda ka jirtaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa meel nidaam iyo xeer ka jiro oo qofku wariyuhuna uu ogyahay, shirkaduna ay og tahay, qofka baraha bulshada isticmaalaya anshaxuma ka sameeya ama wanaagu isticmaalan uu ogyahay waxa maanaa ku dhici karaa haddii xadgudbo. Aan kuugu noqdo su-aashaada hore oo ahay 252 dowladda federaalka maamusha. Dowladda federaalku waa hanti Soomaaliyeed, iskama laha ay, dalkuna waa federaal, awooduna maaragtay waa qaybsan yihiin. Dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya oo ay iska leedahay arrimaha dibadda inay ka taliso, waxay iska leedahay difaaca inay ka taliso, waxay iska leedahay oo maamushaa lacagta aan cidi wax ka weydiinayn, waxay maamushaa baasaboorka iyo jinsiyadda, wax kale oo ay keligeed leedahay ma jirto. Sida aad la socotana, aasaaskii dowladnimadii 1991 markii dalkii Soomaaliya dowladnimadii duntay, dowladdii ugu horreysay oo dhalatay Puntland bay ahayd. Federaalka iyadaa asal u ahayd oo meelgaarka ka saartay oo shirarkii Garoowan iyo Tuu iyo Gaalkacyo Accord bay ahayd kii ay kaga saartay kumeelgaarnimada oo ku caawisay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ahaa, Allaha u naxariistay, Garoowe Puntland intuu ka tegay all the way gaadhay Muqdisho iyo dhalinadii reer Puntland oo calanka Villa Soomaaliya geeyey. Shuruucdani way ka hanaqaad horreeyeen kuwa federaalka. Maadaama ay ka hanaqaad horreeyeen, waxaa jira xeerka isgaarsiintaa jiran, siyaasadda isgaarsiintaa jirta oo qoran oo ka horreysay kuwa federaalka. Kuwaasaan ku dhaqmaynaa, kuwana wadatashi baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa marka wadatashigaasi ka soo baxo uu dhammaado oo sharci noqdo ayaa lagula dhaqmi doonaa ciddii shuruucdaa wax ka soo horjeeda samaysa.
Haddii dowladda federaalka ay tallaabo qaado ayadu ku saabsan shirkadaha, idinka doorka Puntland muxuu noqonaya?
Dowladdu dee ma khasbi karto dadka. 252na waa hanti Soomaaliyeed, iyadu ma maamuli karto, iskamana laha ay, iyadu iskama laha ay, cidna tallaabo kama qaadi karto. Shirkadda Xamar ka hawlgasha amarka Xamar ha ku socdo, shirkadda Puntland ka hawlgashana amarka Puntland baa ku soconaya, ilaa laga mideeyo cashuuraha dalka, shuruucda iyo siyaasaddana laga midoobo. Cid cid xukuntaa ma jirto.
Wasiir, waxaad ku soo celisay Xamar. Puntland Xamar waa tagto miyaa?
Xamar ma hoos, Puntland Xamar ma hoos tagto. Dalku waa federaal.
Laga xukumin ahayn oo caasimadii Soomaaliya ahayn oo meel laga xukumaysan ahayn.
Dalku
Miyay goosatay Puntland?
Puntland ma goosan, waxay sugaysaa dowladnimo taama intay Muqdisho ka dhalanayso. Waad la socotaa aasaaska Puntland wuxuu ahaa reer Puntland inay samaystaan maamul iyaga u gaara, dowladnimo Soomaaliyeedna ku raadiyaan. Dowladnimo Soomaaliyeed waa lagu raadiyey, laakiin way dheeliday oo dowladdii loo baahnaa way noqon weyday. Sidaa awgeed ilaa laysa soo gaadho, waad la socotaa Puntland waxay maraysaa dowladnimada in qof iyo cod loo gudbo oo golihii deegaanka 33 degmo lagu soo doortay. Halkaana waxaan loo kala ceelasha biyaha iyo ex control Balcad baan maaragtay baan loo kala safri karin in kaare ama gaari gaashaamaan lagu socdo mooyaane. Waa la kala horeeyaa, ha laysa soo gaadho adeer.
Taas waa amar wasiir, laakiinse dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay ababkan one speed wax faa'iido lahayn soo kordhineen. Maxaad ku diidaysaan anigu ugu hor imaanaysaan one speed wax laga sameeyay qaban?
Anagu anagu ma diidin, anagu maanu diidin. Kala faham adeer, wax faham. Waqti inaad qardajeexdo ma fiicna. Waxaan ku yidhi wadatashi baa ka socda golaha wasiirada gaadhsiisan, guddi madaxweyne u saaray oo wasiire ah, xeerar iyo siyaasadaa laga soo saaraya. Iska riyood maaha oo qofka u xoog sheego maaha, ma ogtahay shuruuc.
So cajarafeen maa kale wasaaradda ayaa riyoonaysa soo
Adeer gacaliye, ha qardajeexin. Waxaan ku yidhi sharcigu ma ku xidhaa? Sharcigu ma ku qabtaa horta adeer?
sharcigu ay qabtaan.
Hadduu sharcigu ku qabto, waxaan ku yidhi guddi wasiiraa baa madaxweyne u saaray, wadatashi baa ka socda, xeer iyo siyaasad baa laga soo saaraya. Marka la meel mariyo qofkii ku xadgudba waa lagula dhaqmi doonaa.
Laakiin marka leedahay wasaaradda riyoonaysa see warta?
Waad mahadsantahay adeer.
Wasiir, wasiir, ma dhamaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinayaa.
Su-aashaada weydiiso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Gaalkacyo ku ballansan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed bal uga warbixiyey bulshada reer Puntland.
Ma anu ballanta ma ogey, madaxweynayaasha og taas, adaa madaxweynayaashaad weydiinaysa, anu taa ma ogi aan.
Wasiirka warfaafinta iclaamkaa tahay, xaq baan u leedahay ku weydiin.
Ma anu taa ma ogi aan.
Wasiir, wasiir, hadalkaaga,
Waad mahadsantahay adeer, ma ogi anugu. Hadday kulmaanna dee madaxweynayaal Soomaaliyeed weeye oo dhibaata kuma jirto, waana loo baahan yahay inay kulmaan.
wasiir, hadalkaaga cara ka muuqata. Ma la is oran karaa khilaafka Puntland iyo ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa uga faa'iidaysanaysaan inaad iska hor keentaan shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya? Afkaagana waxaa ku soo celcelisay dowladda Xamar.